Munaasibadan ayaa ahayd daafurka qaybinta raashin dhan 950 qoys oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada danyarta ah ee ku kala sugan deegaanada kala duwan ee gobolka Maroodijeex hoos yimaada. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Cabdilaahi Xaashi, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ay isa kaashanayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku sida ay u gaadhsiiyeen gobolada kale ee dalka iyo daafurka gobolka Maroodijeex gaadhsiinta loogu talagalay bulshada danyarta.
Raashinkaasoo soo bixiyey Boqortooyada Sacuudiga, King Salman Charity. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudiga garab istaageen dadka danyarta ee reer Somaliland. Run ahaan abaaruhu weli nagama go'in. Raashinkana horaan waxaanu soo wadnay min gobollada Saaxil, Sanaag, Togdheer, Sool. Afartaa gobol waanu ka soo baxnay. Phase-koodii labaad baan wadnaa oo ah Maroodijeex iyo Awdal. Maantana waxaanu joognaa Maroodijeex baanu ku bilaawanaa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka warramay xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.
Waxaa halkan maanta lagu daahfurayaa waa second, maxaan ku dhahay, ama markii labaad ee degmooyinka gobolka Maroodijeex dadka nugul ee waxa weeyaan degmooyinka ku nool raashin la siinayo. Markii hore qoysas baa la siiyey, tiradoodu 500-500 oo qoys, degmooyinka sideedda degme ee marka caasimadda laga reebo. Laba degmo unbaa 500 oo qoys ka yaraa. Haddana sideeddii degmo ayaa markii labaad raashinkii la siinayaa.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay daafurka mashruucan loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex, isagoona tilmaamay in xukuumaddu door weyn ay ka qaadatay gaadhsiinta bulshada ay abaaruhu soo food saareen ee ku kala sugnaa deegaanada kala duwan ee dalka.
Waxaanu qaybinay oo hay-addu ay gacanteeda ku qaybsay 58,070 qoys, 58,070 qoys oo bil raashinkeeda, taasoo u dhiganta 348,420 qof oo bil raashinkeeda guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka qaybinay muddada 3da bilood ee bishii January laga bilaabo ilaa iyo maanta oo aynu May aynu ku jirno. Tanna runtii waa qaybtii u dambeysay. Sidoo kale waxaa la qaybiyey biyo aad iyo aad u tiro badan muddadaas oo gaadhaya ilaa 24,650 booyadood. Ceelal baa la kiciyey, haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, ceelal cusub baa la qoday. Hawl aad iyo aad u fara badan baa runtii gudi ahaan iyo qaran ahaanba oo runtii madaxweyne ku-xigeenku uu nagu hogaaminayey, madaxweynuhuna uu nagu horjoogta nagu ahaa, mar walba gacan uu nagu siinayey runtii ayaa la qabtay. Taasina waxay tilmaamaysaa sida ay xukuumaddan ugu diyaarsan tahay inay ummaddeeda u gargaarto oo ay u gurmato maalin walba. Runtii muddada 3da bilood ama 4ta bilood ee socday, maalin walba ama booyadihii dowladda ha noqoto ama cunto qaybin ha noqotay, cuntadana maaha mid meel dhexe la dhigo iyo mid meel ku lunta midna. Waxa weeye toos baa loo gaarsiiyaa beneficiarieski ama dadkii ay dhibaatadu taabatay, abaartu taabatay.